Xarunta agoonta ee Umbadar ee degmada Afgooye ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan kowdeedii bilowday afurinta la siinayo dadweynaha ku dhaqan gudaha degmada Afgooye, iyadoona dadweynahaasi isugu jira rag iyo dumar maalin walba halka ay u tagaan afur halka ay ka soo qaataan, iyadoona ay sheegeen dadka halkaasi tegayay in gebiyahaan ay ka faa'iidaysteen inta ay socotay bisha barakeysan Ramadaan afurintaasi. Walal waaweyn oo loogu talagalay dadka oo lagu soo dhaweynayo inta laga siinayo cunnada loogu talagalay inay ku afuraan ayaa halkaa loogu diyaariyey, iyadoo howlwadeenno ku aadan howshaasi ay ku sugan yihiin xarunta Uma Badar, kuwaasoo u diyaariyey cunno bisil halkaas oo lagu siiyo. Qaar ka tirsan dadka oo halkaa kula kulmay ayaa ii sheegay inay ka faa'iidaysanayeen bilowgii bisha barakeysan Ramadaan ilaa iminka, waxaana ay tilmaameen inay u mahadcelinayaan dadkii soo dhiibtay cunnadan haatan lagu siinayo gudaha xarunta agoonta Uma Badar. Maamulaha xerada agoonta Umbadar ee degmada Afgooye, Cali Siid Xaaji, ayaa waxa u mahad celinayaa cidda gacanta ka siinaysa afurinta dadkan danyarta ah ee ku dhaqan gudaha degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا نبي الرحمة والهدى، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan u mahad celinaynaa مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa منظمة التعاون الإسلامي OIC ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa منظمة التنمية الاجتماعية. Dhammaantooda yani waxaan ugu mahad celinaynaa afurkan oo loogu talagalay bisha Ramadaan lagu afurinayo inta ku nool degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Koonfur Galbeed ka tirsan, lagu yani afurinayo tira gaaraysa ilaa 500 iyo in ka badanba. Marka dhammaantood waxaan leenahay muxsiniinta ama dadka samafalayaasha oo soo afurkaas soo dhigtay, jazaakum Allahu khayra. Ilaahay ha ka dhigo yani miisaan xasanaatkum, washukran lakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Howshan afurinta ayaa waxay sii socon doontaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan, sida uu markaasi xaqiijiyey maamulaha xerada agoonta Umbadar ee degmada Afgooye, Cali Siid Xaaji, waxaana uu sheegay dadweynaha ku.